Isku kaya keenay dareenkaygaannu ka hadlaynaa. Aqbali mayno, yeelina mayno in la qaato dhulkayga. Waxa weeyaan dee Muuse Biixiyow, waad iska hadashay, waad iska hadashay. Axmaarada iyo waxaanad sheegaysaad wadatana, wax allo waxay yeeli karaan baddaas kama qaadi karaan. 20 baad sheegtee, mitir mitir nus baloor kama qaadi karaan, nus baloor. Wallaahi haddaan baddaa ka ogolaanno, haddaynu baddaa ka ogolaanno, Booramaa laynoogu imano, Booramaa laynaga qaado, wallaahi alcadiim. Waa nin fadhigaa fadhi uga noqdo. Odayaal dhallinyaray, odayaal waxbaa ka sugina, odayaal yaa waxba naga sugin. Innagaa maanta dhulkan ka shaqayno, ka talinayna. Waa soo arrintaa diyaar uma nihin? Baddayna inaan ilaashano soo diyaar uma nihin? Baddayna inaan ku dhimanno soo diyaar ma nihin? Soo baddayna inaan ku dhimanno diyaar ma nihin?
Soomaali laga soo dego, nin walba qabiil buu leeyahay. Dowlad waa la wada yeelan karaa, laakiin dhul lama wada yeelan karo. Ninku yidhi sinaan mayno arrintiisa sariintiisa. Dekada Berberi waxay noqonaysaa goob ganacsi, waxay noqonaysaa dekad caalamiya. Idinkana waxaan keenayaa xeryo ciidama ka dhigayaa. Wax caqliga gala maaha.
Muusaan kelmadu sheegayaa, meelaha Samaroo degan yahay iyo badahooda kama matali karo. Nin iska yidhi weeyaan. Haddaanu nahay dhallinyarta Gadabuursi, annaga manda ayaga annagana waxna weydiin. Awal haddaanaan jiifna, annagu maanta ma jiifno.
Annagu annagoo Soomaali arkayna, lagama yaabo in annaga Xabashina gumaysato, annaga in Xabashi dalka u hadho lagama yaabo. Muuse, hadday intiinu kaa ogolaatay, Gadabuursi waa mid, Gadabuursi waa guud. Muuse, lagama yaabo marnaba inaad dalkaygu beec noqdo, inaad dalkayga la gato. Annagaa dalkayga.
Ilaahay subxaana watacaala mahad u sugnaatay. Marka labaadna waxaan doonayaa inaan mahad celiyo shacabkii magaalada Boorame ee guud ahaantood ka qayb qaatay in maanta isku soo baxan uu dhaco. Aadaana fariinta u diraya waxa weeyaan waa kuwa xukuumadda lagu matala oo ugu horeeya madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiiradu. 2 bilood ka hor fariin waxay noo dirayeen ah Itoobiya oo dhul ay kiraysta ma rabto ee bada yeelatay rabtaa. Maanta waxay taagan tahay inay keenaan maxaa iyagii ay dilaali ka noqdaan qaarkood, qaarkoodna ay ka aamusaan. Adeeraday waxaa leeyahay, markeedaa saxsantihiin, markeedaa saqaldantihiin. Tan maanta dhici mayso, weligeed bayna dhacay.
Waxaan leeyahay ninkaan u dooranay madaxweynaha ee dalka loo dhaariyey, ee kitaabka Qur-aanka lagu dhaariyey, dalkii iyo diintii iyo dadkii u khiyaamay. Waxa nasiib darraa intuu warbaahinta Itoobiya soo fadhiistay halka yidhaahdo baddii baan bixiyey. Bad uga xoof leeyahay ma aha, sokor iyo tukaan la mismise ma aha, wax iibsan kara ma aha ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan leeyahay ummadda reer Awdal, dhulkiina inagaa leh, dhaxalkoona inagaa leh. Maanta taariikhdeena waa albaabiye, taariikhad leedahay ma jirto. Waxa kaliya ku faanna waa Saylac. Saylac dee dhulka inagaa lahayn, meegaa lahaa? Noorama lahayd, noorama lahayd. Dhulka inagaa leh. Dooni mayna dooramo. Annaga abaagadhaa ma nihin, Oromo ma nihin, Soomaali biyuraa nahay. Ummadda Soomaaliyeedna way wada difaacayaan, taa way wada joogaan, annagoo wada aragnay. Inagu dhulkeena waa difaacayna.
Walaal, waddanka inagaa u dhalana, inagaa le. Maxay ahayd Muuse Biixi wuxuu inoogu talagalay afgabi ree Awdal khaas u ah inuu baddeenna iyo dadkeennaba iibsado wey iyuu ugu talagalay. Marka walaal, waxaanu leeyahay fadhiga ree Awdal ha ka kacaan, ha ka kacaan. Way hurdaan, hurdada ka kaca. Habeen baa la hurdaaya, ka kaca oo raggeenu ha dhiibiyo oo ha hadlo.
Marnaba ma aqbalayno damaca Itoobiya ee dhulka Soomaaliyeed qayb ka mid ah in la iibiyo. Raallina kama nihin. Waxaanu garab taagannahay dowladdeeda Soomaaliya, madaxdeeda ayaan garab taagannahay.
Muuse Biixi waa khaldan yahay. Madaxweynaha wakhtigiisii waa dhammaaday. Nin wax bixin karana ma aha, badna ma awoodo.
Muuse waxaan leenayaa xisbiga Kulmiye bedeluu.
Lama siin karo Xabashi, lagumana hadal qaadi karo. Waxaba xaaraana hadalqaadka in la yidhaahdo dhul baa laga iibinayaa Xabashi. Waar annagu kajad kajad taariikhda ee Xabashida iyo Soomaalida u dhexaysa ilaa waqtiga Axmed Gure raggii dagaalamayey ee dhiigooga dhulka u daadinayaan nahay.
U dhalatay Dekadda Saylac ama maxaydana Lughaya waxaanu ka xignaa dhimasho. Waa dhul Soomaaliyeed, Samaroon baana le, Samaroon baana le, Soomaali oo dhanna uu ka dhexeeya. Muuse adeer, wakhtigaagii uu dhammaaday. Waxaan aad waddo wax lagaa yeeli kara midnaba ma aha.
Uga soo hor jeednaa baddaa kibirka lagu bixinayo oo dhallinyaradeeda iyo dadkeeda iyadoo nool la rabo in lagu dul iibiyo. Yeeli mayno.
Dekad Soomaaliyeed nin xabashiyo madaxa injir kulihi yeeli maayo, dooni ma. Dekadayaduna Lughaya iyo Saylac mid bay doontaba ahaatee, annaga iib maaha baan leenahay.
Waxaa ka jira mudaaharaad weyn. Mudaaharaadkusu dadkaas waxaa lagaga soo horjeedaa maaha dowladda Somaliland. Dadku waa Somalilander, laakiin waxaa la diidan yahay, dadku waa Somalilander, waxaa la diidan yahay in dalka la beeco, in dadka la iibsho, in dalka la iibiyo, in qaybo ka mida badaha Somaliland la iibiyo. Waxaanu leenahay Muuse, Muusow, waxaan ku leenahay wakhtigaaga waa dhammaaday, wakhtigaaga waa dhammaaday. Muuse waxaanu leenahay xisbiga Kulmiye, bedeluu, bedeluu baanu leenahay.
Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, waxaannu ku sugannahay magaalada Boorama. Waxaannu ka soo hor jeednaa oonu si mugle iyo miisaanle uga soo hor jeednaa baddaa kibirka lagu bixinayo oo dhallinyaradeeda iyo dadkeeda iyadoo nool la rabo in lagu dul iibiyo. Yeeli mayno, ficil bay tegaysaa. Yeeli mayno, yeeli maynaannu leenahay. 100% waxaannu leenahay dagaal baanu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu marka horreysa waa Khadre Maxamed Ibraahim, ka mid ah dhallinyarada gobolka Awdal ee gabdhaha. Anigoo ka hadlaya maanta waxaan laga sheekayna leeyahay dekad baa la iibsanayaa, dekad baa la saxeexaya. Waxa aan waxaan u aqaanaa un biyo coldhaanshay, wax kale maaha. Midda kale, haddii la saxeexa dekadda, annagu haddaan nahay dhallinyarada gobolka Awdal ama dhallinyaradii u dhalatay dekadda Saylac ama maxaydana Lughaya waxaanu ka xignaa dhimasho. Waa dhul Soomaaliyeed, Samaroon baana le, Samaroon baana le, Soomaali oo dhanna uu ka dhexeeya. Muuse adeer, wakhtigaagii uu dhammaaday. Waxaan aad waddo wax lagaa yeeli kara midnaba ma aha. Waxaan imikadaa iminkaa ku leenahay, hadday dhaguhu kuu daloolaan oo aad tahay nin soo jeeda, waxaanu ku leenahay xilka iska casraada.
Madaxweyne Muuse Biixi waa khaldan yahay. Madaxweynaha wakhtigiisii waa dhammaaday. Nin wax bixin karana ma aha, badna ma awoodo. Laasacaanood buu xorayn waayey, muxuu bad ka doonayaaba Muuse? Ninka bad xorayn waaye weeyaan. Marka waxaan leeyahay Muuse Biixi, haddaad sharaf doonayso xilka iska xasil baan odhan lahayn.
Adeer gacaliye, dhulkan aad iibinaysa Samaroon baa leh, meelaad leedahay baa la iibiyaa. Dhulkan aad ku tashanaysa raggii waxa leh Oramada yidhi ku dhali maysid, adeer gacaliye.
Ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto inay gamca isqabsadaan. Muuse Biixi dhiidhi buu lugaha kula jiraa. Muuse Biixi dhiidhidaa lugaha kala baxo. Annagu haddaan nahay dhallinyartii gobolka Awdal ee u dhalatay dhulkan, Muuse Biixi waxaan leenahay saacaddaa saacada iminka iscasil. Waxaan dhallinyarta u sheegaynaa dhallinyartu meel walba ay joogaan inay iska warqabaan ay gamca isqabsadaan.
Soomaali meel kastay joogto, annaguna Muuse Bixi waxaan leenahay ma ogolin dekadayada. Haddaad dekadayada aad keento xabashi, xabashida annaga qori baa naga dhexeeya, waan isku dilaynaa dekadaasi. Annaguna ma rabno. Muuse amarkiisa ha ka noqdo. Dekad Soomaaliyeed nin xabashiyo madaxa injir kulihi yeeli maayo, dooni ma. Dekadayaduna Lughaya iyo Saylac mid bay doontaba ahaatee, annaga iib maaha baan leenahay. Dekadayadu iib maaha, iib maaha.
Waxaan ka hadlayaa waa laba qodob. Waxa weeye ina Cumar in badan baan sacabka u tunay. Samaroon haddaan nahay annagaa saaray. Maanta inuu bustaha gala maaha, inuu iscaddeeyaan jecelahay. Habar yar iscaddee. Shalay markaan ayaan lahaan anaa dhalay lahaa, ayaan li hore anaa dhalay, anuu ooftayda nuugay, anaa adhaxdayda saaray. Ayaa kii caajisow hayo, kii cudur hayow dhimo, jacaylaan kuu hayay. Ilmaha yagiyo inamahaagu waa isku mid. Habaryartaa baan ahay, waad i garanaysaa. Waxaan leehay Ismaaciilow, waa lagu saaray, adaa lagu saarayaa. Bustaha ka baxo, jawaabaan kaa helno, jawaabaan kaa helno. Kursiga Samaroon baa ku fadhiisiiyey, abtiyaaladaa baa ku fadhiisiiyey. Xaaray go'aanan kaa helno. Muuse Bixina waxaan leehay cimrigaagii wuu dhammaaday. Adduweynahaw maqal. Waxaan leeyahay dharwan haddii Diri Dhabo lagugu soo dhoweeye hablaha Oromada oo jabhadahayd, maantana kursi lagu saaray, kursigaagii waad khasaarisay. Rag baa kaa horreeyey, sharaftaadii macawis baad ku gunuday. Salaamo Samaroon wuxuu ku yidhi salaamo salaamana.
Gobolka Awdal ee gobolka aqoon-yahanada ka soo jeeda, waxaan leeyahay arrinkaas maanta dadku ka mudaharaadayaan waan diidannahay. Dhulka yagana lama siin karo xabashi, lagumana hadal qaadi karo. Waxaba xaaraana hadalqaadka in la yidhaahdo dhul baa laga iibinayaa xabashi. Waar annagu kajad kajad taariikhda ee xabashida iyo Soomaalida u dhexaysa ilaa waqtiga Axmed Gure raggii dagaalamayey ee dhiigooga dhulka u daadinayaan.
Dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Madarasatul Qur'aan Online, culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada Ducooyinka iyo weliba barashada afka Soomaaliga. Wixii faahfaahinta dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka muuqda.